Waxaa ii hayaa dhiikar, sokor, keliyaashan waa iga fadhiisadeen. Isbuucii laba jeer waaye, laba jeeraa lii dhigaa. Ummad Soomaaliyeed mar mar waa iska koombaa iska galaa, muddo koombaa ku jiraa.
Hooyadan Soomaaliyeed waa qof weyn, duruufta noloshoo dhan ayaa dulsaar ku ah maanta, sababtoo ah hadday caafimaad qabi lahayd waxay cuntaa ku filnaan lahaa, laakiin keliyihii ayaa fadhiistay, waa sabool, noloshii guriga ayay ka bixi laadahay. Magaaladan ma degno oo gobol ayaa laga keenaa, halka ay degan tahayna isbitaal keliyaha lagu dhaqo kuma yaallo. Sidaa daraaddeed bal sheekadeedana la daawada.
Magacay waa Khadiija Cabdishoogow. Waxaa ii hayaa dhiikar, sokor, keliyaashan waa iga fadhiisadeen. Isbuucii laba jeer waaye, laba jeeraa lii dhigaa. Ummad Soomaaliyeed mar mar waa iska koombaa iska galaa, muddo koombaa ku jiraa. Koombada haddii kasoo bax, wax aan oo isbitaal ku tago maxaa, wax aan daawo ku gadad maxaa, wax aan haysado ma jiro, wax aan hayo ma jiro. Waxaa waaye ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inaa lii soo garab istaago, inaa oo lii aawiyaa iska rabaa. Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa, wax aan hayo ma jiro oo tax wax aan ku kareysad maxay, marka aan miir daboolan wax tax aan ku kareysad maxay, wax daawo aan ku gadad maxay, wax aan hayo ma jiro. Dadkeeya waxay aan dhan waxay yaryarooti aan haysanaa isbitaalkaaba niga dhamaada. Ana dadkay maaho, dadkay reer baadiyi waaye, dad wax haasto ma ah, reer baadiyi waaye, dad wax haast ma jiro. Intii lii aawaya waa liiyahay, sanad iyo 4 biloodaa joogaa, dad hadda wax ii haaya ma jirto, dhibaa iska qabaa. Ummad Soomaaliyeed inaa ii aawido, ii garab istaagdo, kii ii soo do-eynayo, kii wax oo ii soo taakar. Ummad Soomaaliyeed waxaadaa ka codsanaa. Aan gobolaa ka imaada, meel oo Baraaw la dhahayo oo baadiyadeeda, Baraaw baadiyadeedaa ka imaa, reer baadiyi waaye inaka. Shantoon riyaa qoba, shantii waa iska soo dhamaysad, wax aan haysad ma jiro. Ilmahey xaggaa gaajo ku duluus ah, xagga waxaa ii jooga afar ururaa jirtaa, xaggaa gaajo ku duluus ah, wax i haysadan ma jiro. Wadamaha oo Soomaaliya usun abaartaa iska badata. Ninkan waaye oo ii kortaagan waaye, ninkan ii kortaagan waaye iyo wiilkan oo banaanka joogo anaa dhalay. Sanad iyo 4 bilood waa iska kortaaganaa, waa iska kor basnad, saasoo jirtaa. Ummad Soomaaliyeeda inaa ii aawitaa ka codsanaa. Ummad Soomaaliyeed inaa ii aawisto. Aan marmar waa iska koombaa iska galaa, waa iska moor daboolnaa, muddaa miir daboolnaanay, isbitaalaa ku jira. Isbitaalka lacag ma rabo, wax la bisanayo, wax aan bixinayo male, eber waaye, wax aan hayo ma jiro. Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inaa ii garab istaagdo, ii aawitaa ka codsanaa. Oo hadda nambar weyn horta mobile weyn ma hay ana. Telefoon waa haysataa, maxaa nambarkiis? 08 waaye, 24 52 39. 08 24 52 39. Khadiija Cabdishoogow. Maanta la jooga aan guriga kirigaa ku jiraa, kiridayna ma iska bixi kara. Lacag oo 6 bilood waxaa liigu leeyahay qofka guriga iska lehen waxaa ii daba taagan yahaa gurigaan iga baxa haddii kiridaa dhiibi karne. Anin meel aan u baxa iyo meel kale ma aqaano, meel u baxo ma jirto. Adoogiina anaa ii istaagan. Haddaa masqul waa liigeehaa, masqusha haddaa tuunya liiga fadhiishay waa liiga kicinaa. Maanta lagu joogo waxa oo jeenis aan una hataa ma haysada, eber waaye, wax aan haysada ma jiro. Jeenis dhan meel ka keenayo ma aqaana, wax aan hayo ma jiro. Waxaa walaalaha islaameed ana ka codsanaa inaa liisoo garab istaago, inaa oo qof kasta wax ii qobo kara ii qobado, saasaa ka codsanaa walaalaha islaameed. Maanta laga joogo raashin oo aan cunayo oo jeenis ku nool maxay, guri keligeeda iska dhaaf, wax aan hayo ma jiro. Walaalaha islaameed inaa soo oo iisoo garab istaageen oo hataa dalka iyo dibadda nanka ii geey kara inaa ii geeyo bastaboor hataa waa ka codsanaa. Walaalaha islaameed wax ii qaban kareen aa ka codsanaa, kii ii soo da'i kara, kii wax ii qaban kara, walaalaha islaameed saasaa ka codsanaa. Af Soomaaliya maba aqaanba, af Soomaaliga ad waa isku dhibooya, Yah, oo af oonay oo maay amal u akaa ku hadlnaa. Oo maya, waxaa la dhahaa shangamaasa la dhahaa, afkooda gaar waaye tan waaye. Haa, afkooda gaar waaye, kan waa isku dhibooyaa, maba kasooyo. Saas waaye abtiyo. Walaalaha muslimiinta waxaa ka adsanaa qof kasta waxay ii awood inaa isoo saciyo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo labada kila ka fadhida waay.
Hooyo imaanshaheeda halkan, lacagta gaariga ay ku soo raacday waa lacag la qaaraamay. Naqashadeeda Ilaahay baa og. Waxaan rajeynayaa marka inaad garab istaagtaan. Lambarka halkan ku qoran waa lambarkii aan ugu talagalnay in lacagta loogu diro ayada iskale. Lambarkaas waxaad awoodaan ugu dira, ku caawiya, garab istaaga, xaaladeeda weydiiya.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar dariskeeda ah hooyo Khadiijo Cabdisheeqow. Waxaa hooyo Khadiijo waxay ka dhibaateysan tahay labada keliyood, sanadii bara labada keliyood laga dhaqayaa. Waa hooyo iska dhibaateysan, mararka qaar kooma gasha, habeenada qaar saq dhexa barasharka ka dhacaa, waa lala ordaa isbitaalka, isbuuciya iskaga soo jirtaa, kadib waa lasoo celiyaa. Waa hooyo xaalado kala duwan soo martay, aadna u dhibaateysan. Anna waxaa go'aansaday inaan u keeno sida islaamka, ummadda islaamka ay u dhex gasho ay caawinaad uga hesho. Saasaa Cabdicasiis Riyal ugu keenay. Maxaan idinka codsanaya ummadda islaamka meel walbaad joogtaan, Soomaaliyey, maamadan u kaca, garab siiya. Haddii aad dibadda geyn kartaan oo baasaboor iyo wax u raadin kartiin. Waa maamo dhibaateysan oo ilmaheedana meel ku rafaadsan oo heer baadiye ah, oo intana laba waxay isku darsatay, safarna way tahay, masaafurna way tahay, dhibana xanuunsanna way tahay, oo labada keliyood laga dhaqaa, isbuucii laba jeeraa la dhaqaa. Waxaan ku ihi xaalad nooli waa iska jirtaa oo iska dhibaateysantaa, daawo waxay ku gadata ma lahan. Aad iyo aad iyo aad darisnimo haddii la iweydiiyo aaday u dhibaateysan tahay maamadaas. Soo caawiya, Ilaahay ha idin caawiyo. Weligiina u kici jirteen dadka xanuunsan, dadka muxsiniinta waxaa ka codsanaya inay maamadan caawiyaan. Aakhirana inuu Ilaahay iyagana ugu bedelo bedel kheyr qabo. Qof walba meeshuu wax kasoo bixinayo meel Ilaahay wax u dhigta waaye. Maamadan caawiya, maamo dariskeyga waaye, intaan ka qabo way dhiban tahay, way dhiban tahay, xaalad kastay u dhiban tahay. Guriga hadda ay degan tahay xataa waa laga baxsanoyaa. 6 bilood anigaa markhaati ka in lagu leeyahay. Aniga haddaa maanta guryahey aniga aan mas-uulka ka ah qeyb hadday ka banaanad tahay waa dejin lahaa, laakiin aniga wax aan ku tari karo oo hadda maanta aan uga bixin karo ijaar ma lahan. Aniga anaaba macnaha ma shaqeeya, guri iska joogo. Adinkay idiin tahay ehel iyo walaal idiin tahay, soo caawiya.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa muuqaalku dhammaan doonaa adiga hooyo ugu yaraan u danqaday, garab istaagay, waxna u tuuray. Yaraysi ma laha sadaqadu, waxa awoodana hooyo ku sadaqayso. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada.